Wax kale lama qaban karo, waa xaq, geeridu waa xaq. Waxaa la qaban karaa waxa weeye in la duceeyo qofka si wanaagsan oo qurux badan loogu diro aakhirada inaga wada horreysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dul jooga xabaal maanta iyo aas ka dhacay magaalada Boorama duleedkeyga, oo dadkii tolka ahaa qof ka mid ihii uu geeriyooday, carruurtii uu dhalay Xaamud Jibriil, isagana Allah u naxariiste, ayaanu halkan u nimid maanta, dad badanna iskugu yimaadeen. Marka dee wax kale lama qaban karo, waa xaq, geeridu waa xaq. Waxaa la qaban karaa waxa weeye in la duceeyo qofka si wanaagsan oo qurux badan loogu diro aakhirada inaga wada horreysa. Marka anigoo ka wakiila ururkii Hilaac iyo dadkii tolkii Boorama iyo hareereyga ku noolaa, waxaan tacsiyad xoog leh oo murugaysan u dirayaa qoyskii iyo faamligii Xaamud Jibriil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.